Salaasada 3da Ogost oo ku beegan fadhiga koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ku doorteen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland shirgudoonka cusub ee hogaamin doona golahaasi. Haddaba shacabka kala duwan ee magaalada Burco oo la hadlay telefishinka Eryal waxay ka raydhiibteen sida ay u arkaan shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada.
Maanta waa guul, waa guul weyn oo labada dhinacba ah. Waxaan hambalyo u dirayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo loo doortay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaan kaloon isna hambalyaynayaa xisbiyada muxaafidka, xisbiga muxaafidka ah, musharaxiisa xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo si raganimo leh u qaatay natiijadii ka soo baxday golaha. Waxaan leeyahay waa guul, waa guul Somaliland oo dhan u soo hoyatay.
Waxaan maanta halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay ee ay u doorteen isbahaysigu, Cabdirasaaq Khaliif, iyo ku-xigeenkiisa Giire Mire, oo maanta guul weyn oo isbahaysiga u soo hoyatay. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dad badan oo siyaasadda ku ambaday in aanay bahasha fahansanayn oo sidii ay ka aaminsanaayeen si ka duwan ay u dhacday. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa Guruuje iyo Meecaad, labadaa xildhibaanna farriinta hambalyadaa laga gaadhsiiyo.
Waxaan maanta halkan hambalyo ugu diraynaa guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamanka, Cabdirisaaq Khaliif. Waxaannu leenahay waxaad maanta ka dhabaysay dareenkii bulshada, isbeddelkii dalku u baahnaa ayaa maanta dhaboobay. Dalkan waxaan rajaynaynaa inay wax badan isbeddeli doonaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaankii guusha, Axmed Nuur Guruuje. Xildhibaanka sida gaarkaa ugu mahadnaqaya waa Axmed Nuur Guruuje oo maanta libaaxnimadiisii soo muujiyey iyo kartidiisii.
Maantana waa Ilaahay mahadii mar haddii guddoomiyihii uu doortay golaha cusubi. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdirasaaq, hambalyo, hambalyo, xilka Ilaahay ha kugu asturo. Waxaad ka shaqaysaa cadaalad. Waxaa sidii aanu ka dhegaysanaynay khudbaddaadii ka horreysay doorashadaada, waxaanu rajaynaynaa inaanad noqon mid gorada u laalaadiya xukuumadda oo waxaan ku idhi xaqa ay xukuumaddu leedahay inay teeda mariya.
Guddoomiyaha cusub oo la doortaanu hambalyaynaynaa. Waqti badan baanu sugaynay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Somaliland inay isbeddel iyo horumar iyo walaaltinimo iyo wax wada qabsi waa cusub uu baryo. Farxaddaasaan u dabaaldegaynaa.
Oo nabadi ku jirto. Waxaan leeyahay hambalyo. Isbeddelkaana haddii alla yidhaahda Ilaahay isbeddel khayr qaba ha inooga dhigo oo islamarkaana anfaca dhammaan ummadda reer Somaliland. Isbeddel anfaca Ilaahay ha inooga dhigo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay xaqii baa guulaystay. Wixii in badan aan naawilanay amba in badan aan doonanay baanu hellay. Insha Allah guul iyo gobonnimo korkiina ha ahaato.
Waxaanu ku hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif inuu ku guulaysto guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Insha Allah guul baan u rajeynaya, insha Allah guul baan.
Waxaan halkan hambalyo uga diray guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Sidoo kale waxaan hambalyo labaad halkan uga maraya mudane Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon oo runtii isla goobtii maanta ku hambaliyeeyey oo muujiyey tanaasulka iyo waayo aragnimada uu qarankan soo geliyey.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa tawfiiq wanaagsan inuu golahaasu noogu shaqeeyo iyo cadaalad ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Yaasiin Faratoonna waa la lugooyey, waa nin weyn, waa nin mageynaa, waa nin Somalilandera, waa nin soo halgamay. In lagu karaamayo xilkiisii oo laga soo kaxayo maahan, in halkiisii loo dayaabahayd. Maanta wixii ku dhacaa macaan iyo dhiikar dee waxaa weeye dowladdaa ka mas-uul, madaxweynaha ka mas-uul noqonaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.